Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 125, ducaau man khashiya an yusiiba shay'an bicaynih. Ducaau man kii ducadiisa uu ku ducaysanaayo khashiya ka baqay an yusiiba inuu haleeshiiyo shay-an shay inuu ku haleelo bicaynihi ishiisa inuu ku haleelo ou isha ku asiibo oo ili kaga dhacdo ku ka baqa, ducada uu ku ducaysanayo. Xadiiska 244, idaa ra'aa axadukum min akhiihi aw min nafsihi aw min maalihi maa yucjibuhu. Hadduu midkiin arko min akhiihi walaalkii uu ka arko, aw min nafsihi ama xagga naftiisa uu ka arko, aw min maalihi ama xagga xoolihiisa uu ka arko, maa yucjibuhu wax cajabiyo uu la yaabo, yacni wanaaggooda oo aad ula dhaco, falyadcu lahu bilbaraka, ha ugu duceeyo barako. Fa ina alcayna xaqun, maxaa yeelay ishu waa dhab oo waa jirtaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Maalik, wa min xadiisi Caamir ibni Rabiica. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Sabab baanu xadiisku lahaa. Sababtu lahaa waxay ahayd labada saxaabiye Caamir ibnu Rabiica iyo Sahl ibnu Xunayf ayaa waxay dooneen inay maydhasho tagaan. Dabeed meel markaa waxa weeye balli ah bay tageen. Mid ahaan baa maryihii wax ka mida jidhkiisa ka bixiyey, jidhkii maryuhu saaraayeen wax ka miduu ka qaaday. Marka waxaa lagu xambaarayaa yacni inta aan cawrada ahayn inuu arkay. Markaasuu wuxuu la yaabay quruxda uu jidhkiisu leeyahay. Ka marada ka qaadayna waxa weeye waa Sahl bnu Xunayf. Caamir ibnu Rabiica ayaa arkay oo aad ula yaabay. Markaasuu wuxuu maantoo kale waxaan arkay weliga ma arag, xataa gabadh muxajabadana jidhkaa quruxdiisa ma arag mid la mida, wax la mida kulay ku tahay gabadh muxajabada. Waa ka tegey. In yar dabadeed baa Sahl ibnu Xunayf dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo soo sheegay oo la yidhi ninkii waxa weeye Sahl ibnu Xunayf waa dhacay, mala iloo kale loo tilmaamay. Cidaa ku tuhmaysaan ma jirtaa buu yidhi. Markaase haa, Caamir ibnu Rabiica u yeedha buu yidhi. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, hallaa barakta, maad baraka ku ducaysid? Barakta waxaa loo jeedaa dacawta bilbaraka, baraka maad ku ducaysid. Calaa ma yaqtulu axadukum akhaah aw saaxibah, muxuu midkiin u dilayaa walaalkii ama saaxiibkii, labada lafdi mid ahaan buu yidhi. Marka sabab noocaasa ayaa jirtay. Wuxuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam inuu u weysaysto. Waa u weysaystay, biyihii baa markaa lagu shubay. Nebiguna sala allahu alay wasalam waa u duceeyey, biririx buu yidhi. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina alcayna xaqun walow kaana shayun saabaqa alqadara lasabaqathu alcayn waida istughsiltum faghtasiluu. Xadiiska saxiixay ku sugan yahay fii saxiixi Muslim. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ishu waa dhab, waa xaq, waa wax jira. Cawrida wax la cawriyaa waa shay xaqiiqo oo jirta. Dadka qaar waxay moodayaan ishu inaynay ahayn wax jira. Marka nebigu wuxuu adkeeyey oo weliba ku sheegay siiqa mu'akkada in ishu jirto, waayo waa la tawkiidiyey. Waxaa laga dhigay jumla ismiya, khabarkii waxaa laga dhigay isim, alcayn waa la macrifeeyey, inna ayaa la geliyo lagu akiday. Marka ishu waa dhab buu yidhi, ishu waa dhab oo waa jirtaa. Walow kaana shayun saabaqa alqadara la sabaqathu alcayn, waxaa looga jeedaa hadduu jiri lahaa shay intuu qadarka la tartamo ka dheereeya, hadduu jiri lahaa waanu jirine ishuu noqon lahaa. Marka waxay ku tusinaysaa sida markaa isha raadkeedu u weyn yahay. Haddii laydinka maydhasho dalboo la yidhaahdo ii maydha, bimacnaa ii weysaysta, haddii laydinku yidhaahdo aqbalo, hadiidina. Marka axaadiis kaloo isha tilmaamaysa waa jirtaa. In nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi alcaynu tudkhilu arajula alqabra waaljamala alqidra. Ishu ninkana waxay gelisaa qabriga, bimacnaa way dishaa, awrkana waxay gelisaa dheriga. Marka in loo dhinto isha ayuu xadiiskaasina tilmaamaya. Sheekh Albaanina waa quweynaya. Xadiis kale wuxuu tilmaamaya isagoo isaguna markaa sheegaya isha ta'siirkeeda iyo saamaynta. Axaadiis dooraa ku soo aroortay mawduucaas oo marka waxa tilmaamaya. Xadiiskaa kale wuxuu tilmaamaya waxa dadku ay u dhimanayaan bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi inay ishu ugu badan tahay. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynaya. Marka shaniga ishu inuu weyn yahaa halkaa laga garanaya.
Ruuxu ma oga inuu isagu wax ilayn karo iyo inaanu ilayn karin. Dee inuu tajribo badan dee qaaday oo marar badan dee ay dhacday mooyaane, isma oga ishiisu dee inay wax kaga soo gariirin karto, taa kama warqabo. Saas aawoodee ixtiyaadka marka horeba waa inuu dadaalka marka horeba qaataa. Maxaa ixtiyaadku yahay? Inuu marlayba ku duceeyo barakada mar walba. Hadduu barakada ku duceeyo ou yidhahdo baaraka allah fiik, wixii ili kaga dhici mayso. Taasaa xijaab u ah, ducada uu ducaynayo ayaa markaa xijaab u ah, waxay yeelaysaa ma jirto. Waana sida xadiisku tilmaamaya, hallaa barakta, xadiiskana sheegayo falyadcu lahu bilbaraka, yani uu tilmaamayo. Cibaaro labaad waa jirtaa lafteeda oo culamada qaarkood ay sheegeen, xadiis ayayna ku soo aroorinay, maa shaa allahu laa quwata ila billaah, oo suuratu Kahf laynagu sheegay saaxibu aljannatayn. Yacni sidaa lafteeda haddii la yidhaahdo, waxay sheegeen culammada mufasiriintu inaan ili kaga dhacayn shaygaas, maa shaa allaahu laa quwata ila billah. Waayahay, laakiin labada waxa sii fiican tan xadiiska nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ayaa sii fiican, waayo aayadda macnaha in laga fahmo mooye oo mufasiriintu ay sheegeen mooyaane oo ka fahmeen mooyaane, yacni miday ku caddahay maaha, miday ku caddahay maaha, ixtimaal kalena waa ku jiraan. Markaa sidaas aawadeed barakada in lagu duceeyo ayaa fiican. Carabtu aad bay u farabadsadaan baraka ku ducayntii. Assalaamu calaykum marka la is yidhahdee laysi salaamo, hadalka ku xigaa wa baaraka allah fiik. Yani waxa weeye waa shay muctaada oo sidaa lagu caadaystay in kulankii kasta iyo araggii kastaba barakada la isugu duceeyo, oo salaamta waxa daba yaallaa ay tahay ducaa bilbaraka. Ya qofkana wuxuu ilayn karaa cid walba, wuxuu ilayn karaa yani ciduu jecel yahay, wuxuu ilayn karaa ciduu neceb yahay, cid dhow, cid dheer. Ya wuxuu ilayn karaa qaraabadiisa iyo dadka uu jecel yahay. Ya zawjadiisuu ilayn karaa, aabbihii baa ila kaga dhici kartaa, hooyadii bay kaga dhici kartaa, walaalihii bay kaga dhici kartaa, ubadkiisay kaga dhici kartaa, naftiisay kaga dhici kartaa. Isagaba is ilayn karaa. Waxaaba dhici kartaa isaga laftiisu inuu iscawriyo oo qofku inuu iskalo wax kastoo cajabiya, ya ishu waa kaga dhici kartaa. Xadiisku hadda muxuu inoo sheegaya sheikhu siduu inoo qoray: idaa ra'aa axadukum min akhiihi aw min nafsihi aw min maalihi maa yucjibuhu. Nafsihi waa ku jirta hadda. Ya marka waxa weeye cid walba waa ka dhici kartaa. Waxaaba dhici karta isagu inuu is ileeyo. Saas aawadeed markaa isla cajabto waa inaad marka waxa weeye aad isugu ducaysaa barako. Ya waa inaad barakada isugu ducaysa. Marka taana saa weeye. Sida isha lagu daweeye miya? Sida lagu daweeya waa laba siyood. Haddii cid lagu tuhmaayo ama cid la garanaayo ama loo malaynaayo in la yidhahdo ciddaa noo weysayso, qaabka uu samaynayana waxay noqonaysaa in markaa in baafoo kale loo dhigo ama sinxi, yani dharqasaala ku dul weysayso la yidhaahdo, dabada ku dul weysaysto, sidaas markaa uu sameeyo. Weliba riwaayaadku waxay ku darayaan halkan marka marada dacalkeedana inuu markaa biyaha ku shubo, taasoo culamada qaarkoodba si u fasiraan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen halkaa gumaarku biyaha ku shubayaa si jidhkiisa ay u soo maraan, yacni saasoo kale ayay culamada qaar u fasireen. Culamada qaarna waxay u fasireen in laga tilmaamayo yacni marada xaggeeda hoose iyo saas. Waayah, dabeed biyahaas waa loogu maydhaya qofku, waa lagu shubaya, inuu biyaha ku maydhaa oo madaxa lagaga soo shubaa, marka insha allahu waa bogsanaya. Taa haddii la awoodi kari waayo, wax kastoo qofkaasi ku dhididay oo dhididkiisa wax ka midii ay gaadheen, haddii biyo loogu shubo lagu shubana insha allahu waa ladnaanaya. Yani mare uu sitay ama cimaamaduu sitay ama koofiyaduu sitay, shay uunuu ku dhididay, shay uun dhididkiisa wax ka midi gaadheen, in marka waxa weeye biyaha loo mariyo, biyaha marka loo mariyo biyo loogu dhex daro, dabeedna biyahaas uu ku maydho. Taasna waxaa la rajaynayaa kollay tajriib ahaanna loo arkay inuu markaa ruuxu ku ladnaado. Taasi waa ariiqo, waa dariiqadaa ku saabsan ee jidhkiisa ama ha noqoto ama wax dhididkiisu gaadhay ha noqotee, in markaa loo soo maydho, dabeedna biyaha lagu shubo. Biyaha cabbi maayo isagu, bis waa loogu maydhaya. Waayahay, dariiqada labaad waxay noqonaysaa ama ha suuro geli weydo taas iyadoo la garanaayo ciddii ama la malaynayo, amaba inaan la garanayn ha noqotee, waxaa la samaynayaa dariiqo ku saabsan ruqyo ku saabsan.
Oo inuu ruqyada markaa tufto ama loo tufo, dabadeedna markaa ruqyadaa loo tufay qaybna uu cabbo, qaybna uu ku maydho, qaybna uu ku maydho. Marka tan noocaasana waxa weye haddii uun ta'siirka uu dareemayana waa lagu celcelinayaa, waayo dee dacfiga iska badan kolleyba. Waxaa laga yaabaa ruqyadii inayn xoogaa qawi aynay ahayn, iimaankeenaan xoog badnayn daraaddeed. Haddii waxa weeye markaa uu ku ladnaado, dee ku ladnaan, haddii kalena markaysa marka waa lagu celcelinaya. Waxaanu ku dadaalayaa inuu markaysa aad u akhristo qur'aanka, khaasatan mucawidateynka iyo aayatu kursiga. Mucawidateynka iyo aayatu kursiga ku celcelinaya. Adkaaru sabax walmasaana aad buu akhrinaya, cibaadaadka wuu ilaalinayaa, waxyaalaha mukhaalafaadka wuu iska jiraya, istikfaarka iyo toobada waa badsanaya. Marka taana waxa weeye waa badinaya, ku celcelinaya inuu mucawidateynka aad u akhriyo, uu ku celceliyo, marar fara badan uu ku celiyo. Yani taasna waxa weeye waxay tahay waxyaalaha marka anfacaya uu marka laga yaabo inuu marka ku ladnaado. Toley dadka qaarkood kolley way adkaataa oo xoogaa cawiis bay yaro noqotaa. Marka in yani waxa weye loo uu joogteeyo qofku ayaa markaysa waxa fiican, oo taasna aad ugu dadaalo. Ishu waxay noqon kartaa mid insi, waxaanay noqon kartaa mid jinni, labada mid walba waa dhici kartaa. Marka dariiqadeedu mar haddayna suuragal ahayn in marka waxa weeye la helo biyihii marka uu ku weysaystay, waxay noqonaysaa in marka waxa weeyaan adkaarta iyo qur'aankaas uu aad ugu dadaalo, ilaahayna iska baryo. Baryada wakhtiyada aadka usii fiicantahay waxaa ka mid a wakhtiyada soo dhowaadada, waqta saxar. Hadduu wakhtiga soo dhowaadka qofku kaco oo uu marka waxa weeye intuu kaco oo markaysaa soo weysaysto, laba ragcadood tukado, dabeedna ilaahay baryo, awqaadda noocaas waa awqaadda ugu dhibaatada badan. Yani shayaaiinta iyo waxaan shaytaan baa ka adeega. Shayaaiinta wakhtiga ugu dhibta badan wey. Ya yani waxa weye uma adkaysan kara, xataa hadday sixir tahay iyo hadday waxa weeyaan markaa tahay il hadday tahay toonna. Yani wakhtiga noocaasa ee soo dhowaadka, waqti nuzuul ilaahi, yani waxa weeyaan waqtiga cibaado in loo kaco, inta lasoo weysaysto, laba ragcadood la tukado, ilaahay la baryo, yani shayaaiintu uma adkaysan karaan, uma adkaysan karaan. Waaya marka wax kastoo cajabiya noocu doonaba ha noqdee, waa inuu markaasaa ugu duceeyaa. 126, maa yuqaalu cinda alfazac, waxaa la odhanaayo wakhtiga argagaxa. Xadiiska 245, laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hurduu ka kacay, markaasuu dabeedna markaa waxau yidhi: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja misla haadih. Yacni wuxuu yidhi kelimatu tawxiid intuu ka hadlay, halaag wuxuu u sugnaaday carab, wuxuu uga sugnaaday shar soo dhowaaday. Maanta waxaa la furay teedkii ya'juuj iyo ma'juuj ayaa intaasoo kale laga furay. Intuu gacantiisa ku tilmaamay sidii xalqad oo kale u tilmaamay. Marka xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari, waana min xadiisi Zaynab binti Jaxshin weeyi. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan nebigu inuu usoo galay isagoo argagaxsan inuu usoo galay. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan inuu hurdo ka toosay oo ka baraarugay ayay sheegayaan. Calaa kulli xaal labaduna isma diidayaan, labaduna isma diidayaan. Marka waxaa laga qaadanaya wakhtiyada marka argagaxa in tawxiidka markaa lagu dhawaaqo oo laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 127, maa yaquulu cinda adabxi aw innaxri, wuxuu odhanaayo gowraca agtiisa aw innaxri ama dhuundhowga agtiisa. Yacni marka uu markaa neef adhiya ama neef lo'a uu gowracayo ama neef geela markuu dhuunta ku dhufanayo, yacni waxa uu odhanayo, muxuu ku biraynaya. Xadiiska 246 wuxuu odhanayaa: bismi illaahi wallahu akbar, allaahumma minka walak, allaahumma taqabbal minii. Magaca Allah baan ku bilaabayaa. Wallaahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Allaahumma Ilaahayow, minka xaggaaguu ka ahaado, marka hore adigaa igu arsaaqay, yani neefkan adigaa i siiyey oo igu arsaaqay oo xaggaaga ayuu ka ahaaday, adaa igu nicmeeyey, aduu kaa yimi. Walaka, adiga ayaan markaa kuu qalayaa, kuu gowracayaa. Allaahumma Ilaahayow, taqabbal minii, iga aqbal. Yacni saasuu odhanaya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Anas. Anas ibnu Maalik ayaana saxaabiga soo wariyey yahay. Xadiisku wuxuu sheegayaa Marka shay la gowracaayo in bismi illaahi wallahu akbar la odhanaayo ayuu markaa sheegaya. Magaca ilahay in lagu bireeyaa waa laazim, yani magaca ilahay in lagu bireeyaa waa laazim. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahan waa sunne, laakiin sida fiicani waa inay markaa waajib tahay ayaa fiican. Marka bismi illaahi wallahu akbar nebigu waa isku daray. Tan weliba wuxuu raaciyey allaahumma minka walak, adiga xaggaaga ayuu ka yimi oo ada iigu nicmeeyey oo i siiyey, walaka adiga aawadaabana u gowracay oo markaa u qalay, adiga aawada ayaan u gowracay. Waxaanay ahayd hadyi bay ahayd. Gowraca waxa la gowracayo waxay u qaybsamaan wax markaa marka hore cibaade ahaan loo gowracayo iyo wax markaa uun dee shidhaysi la ysaga gowracayo. Gowraca marka hore markaa waxa weeye mashruuca ah ee tacabud marka horeba loo gowracaa ee ama sunno noqonaya ama waajib noqonaya, waxa weeye waa ashyaa macduud ah oo marka waxa weye caqiiqadii iyo udxiyadii iyo hadyigii iyo yani kuwaas weeye. Yani markaa anwaacdaas naxwa haada ayay noqonayaan. Waxyaalaha markaa la yska qalanayo ama markaa shidhaysi loo qalaayo ama martisooroo kale loo qalayo, ashyaada noocaasa waxay noqonaysaa ashyaa marka hore iska mubaaxa, waxay noqonaysaa ashyaa marka hore iska mubaaxay noqonaysa. Laakiin marka la biraynaayo waxaa waajiba magaca ilahay in lagu bireeyo ayaa waajiba, magaca ilahay in lagu bireeyo ayaa waajib ah. Marka allahuma taqabal minii waxay ku dhacaysaa kuwan cibaadada ah, tacabudka loo qalayo ayaa allahuma taqabal minii ay ku dhacaysa, ama udxiyada ah ama hadyiga ah iyo waxa la midkaa. Baabka 128, maa yaquulu liraddi kaydi maradati ashayaatiin. Shayaadiinta kuwooda madaxa adag dhagartooda daaficitaanka la daafacayo ama la celinaayo waxa loo odhanayo. Marka la doonaayo shayaadiinta madaxa adag in dhibtooda la dabbaalo oo qofka marka ay ka baaqato, muxuu odhanayaa? Xadiiska 247 wuxuu odhanayaa: acuudu bikalimaati illaahi ataammaat. Acuudu waa magan galay, bikalimaati illaahi kelmadaha ilaahay baan magan galay, Allah kelmadihiisaan magan galay, attaammaati kelmadahaasoo kuwii dhammayska tirnaa ee kaamilka ahaaday, ee ceeb iyo nuqsaan ka dhammayska tirnaa, ceeb iyo nuqsaan ka madhnaa, allatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajirun min shari maa khalaq, allatii kelimaadkaasoo laa yujaawisuhunna aanu ka gudbayn oo ka tallaabayn barun mid wanaagsan oo saalixi, walaa faajirun iyo mid xun oo faasiqi aanu ka tallaabayn, min shari maa khalaq. Waxaan ka magan gelayaa waxa uu ilaahay abuuray sharkooda baan ka magan gelayaa. Wa bara'a yani waxa weeyaan u abuuray, yani marka wadara'a dhammaan waxay ku saabsan yihiin abuuritaanka. Wa khalaqa waa abuuray, waa jirsiiyey. Wa bara'a marka labada laysku daro naftoodana waa abuuray. Wa dara'a waana abuuray, waa farabadiyey, waa abuuray. Wa min shari maa yanzilu min asamaa, waxaan ka magan gelayaa waxa cirka ka soo degaya sharkooda. Wa min shari maa yacruju fiiha, waxaan ka magan gelayaa waxa cirka koraya sharkooda. Wa min shari maa dara'a fi alard, waxaan ka magan gelayaa waxa markaa arlada uu ku abuuray sharkooda. Wa min shari maa yakhruju minha, waxaan ka magan gelayaa waxa arlada ka soo baxaya sharkooda. Wa min shari fitani alleyli waannahaar, waxaan ka magan gelayaa fitnooyinka habeenkiiyo maalinta sharkooda. Wa min shari kulli taariqin, waxaan ka magan gelayaa mid kastoo guuraynaya sharkiisa, ilaa taariqan yatruqu bikhayrin, yacni mid guuraynaya oo khayr la guuraynaya mooyaane. Yaa raxmaanu, ilaaha raxmaankow. Yacni mid kastoo guuraynaya sharkiisaan ka magan galay mooyaane, yacni mid markaa khayr la guuraynaya. Laakina taariqan yatruqu bikhayrin, ha yeeshee kii markaa guuraynaya oo khayr la guuraynaya isaga marka waxaan yani kama magan gelin, dee shar wuu ka madhanyay markaas. Yaa raxmaanu, ilaaha raxmaankaw. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed wakhayruhu baa soo wariyey. Yacni xadiiskana sanadkiisu waa saxiix buu sheikhu odhanayaa. Arnaudna waa saxiixiyey oo waxau yidhi xadiisku sanadkiisu waa sanad saxiixa weeyaan. Albani laftiisu xadiiska waa saxiixinaya, wuxuu odhanaya xadiiska waa saxiix.
Saxaabiga soo wariyey xadiiska waa Cabdiraxmaan ibnu Khambash, Cabdiraxmaan ibnu Khambash Attamiimi weeye.
Nusakha qaar si kaley qorayaan, yani Khunays iyo siyaalo kaley qorayaan, laakiin sida saxani waxay tahay waa Cabdiraxmaan ibnu Khambash. Siday asalka ugu taallaana waa saas. Xadiiska kutubaha usuushay soo wariyey wuxuu ugu yaalaa Cabdiraxmaan ibnu Khambash. Kutubta saxaabada ku saabsanna Cabdiraxmaan ibnu Khambash bay qorayaan. Marka waa Cabdiraxmaan ibnu Khambash Attamiimi.
Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa magangelyo Ilaahay la magangelaayo, cid kastoo shar leba sharkooda laga magangelaayo. Kelimaadka Ilahay in la magan galaana waxay ka dhigan tahay Ilahay in la magan galay. Waxaa laga qaadanayaa kelimaadka Ilaahay inaynay makhluuq ahayn, waayo hadday makhluuq ahaan lahaayeen lama magan galeen, nebiguna ma boorriyeen in la magan galo. Ila waxaa nebigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa boorrin dadka uu ku boorrinayo. Waliba waxaa soo aroortay in markaa Jibriil ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam sidan dheh. Xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay shayaadiintu habeen habeenada ka mida inuu yidhi habeenkan shayaadiintu waa soo degtay oo togagan iyo markaa meelahan marka ay ku soo degtay, markaa shaytaan markaa waday qayb naara sitay ayaa markaa ka mid ahaa oo doonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wejiga inuu kaga gubo. Markaasaa Jibriil soo degey. Jibriil baa ku yidhi Maxamedow waxaad tidhaahdaa. Dabeedna wuxu yidhi maxaan idhaahdaa? Wuxu uhi qul acuudu bikalimaati illaahi taama ila aakhiri alxadiis, yacni sidaa dheh. Marka shayaadiinta sharkooda in lagaga badbaadayo haddii la yidhaahdo oo yaqiin lagu yidhaahdo iyo ikhlaas ayaa laga qaadanaya. Marka ducadan inay muhim tahay ayay ku tusinaysaa, duca muhima inay tahay. Calaa kulli xaal xadiiska waxaa laga qaadanayaa in kelmadaha Ilaahay la magan galo ayaa laga qaadanayaa, wax kastoo sharlana sharkooda laga magan galo. Waxaana ku sugan itnaab ducadii marka lagu xeel dheeraaday oo xoogaa anwaacdii min shari maa khalaq iyadoo ay cammimayso ayaa haddana tafaasiil lasii sheegay, min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaara lagu cadfayaa shay caam ah, shay guud. Waayo min shari maa khalaq kulligood waa soo gelayaan. Waxa markaa cirka ka soo degaya, waxa cirka koraya, waxa markaa arlada gudaheeda uu ku abuuray, waxa dhulka gelaya, waxa dhulka ka soo baxay, kullu dalika waxay soo gelayaan min shari maa khalaq. Marka iyadoo si guudoo caama loo sheegay ayaa haddana si gaara loo sii kala sheeg sheegay. Marka taasna waxa weeye waxaa ku sugan ducadii in marka halkaa lagu dheeraado, itnaab lagu sameeyey, waxaa la yidhahdo alitnaab, nooca in lagu sameeyey, nooca in lagu sameeyey ayaa ka muuqata. Waxyaalaha shararka lagu daafaco, Ilaahay lagu magan galo, mucawidataynka kuwa ugu fiican bay ka mid yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intaan mucawidataynka lagu soo dejin labada qul acuudu, wuxuu samayn jiray ducooyin fara badan oo magangeliye ah oo Ilahay ku magangelaayo. Laakiin markii dambe mucawidataynka lagu soo rogay, mucawidataynka akhriskooda ayuu badsaday. Waxaanuu yidhi maa tacawada mutacawidun bimislihima, ma magan galo mid magan galaa labadaas suuradood wax la mid ah. Xataa sixirka waxay yidhahdeen culammadu, sida Ibnu Kasiirkuba tafsiirkiisa ku sheegaayey fii tafsiiri suurati albaqara, wattabacuu markuu fasirayo wattabacuu ma tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, wuxuu odhanayaa wax sixirka lagu daweeyo waxa ugu nafci badan mucawidataynka labada qul acuudu iyo aayatu kursiga. Saas aawadeed qofka yacni dareemaya si gaara waa inuu usii badsadaa, ruuxa kalena waa inuu badsadaa, waa inuu akhriyaa awqaaddii ay soo aroorto oo dhan, waa inuu akhriyaa. Waayo waxay soo aroortay adkaaru sabax walmasaa, mid walbaa ku soo aroortay subaxa dabadiisa, yani salaadda subax dabadeedana waa soo aroortay, maqhribka dabadiisa waa soo aroortay. Waxay soo aroortay marka waxa weeye in la akhriyo salaad kasta dabadeeda, bacda kulli salaa. Hadda maaragta salaadda subax dabadeed iyo maqhribka dabadiisina min saddex goor in la akhriyo, min saddex goor in la akhriyo. Aayatu kursigana salaad kasta dabadeeda la akhriyo bacda kulli salaa. Hadduu qofku xanuun dareemayo wuu ka badinaya. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood intuu fadhiisado niyada soo xaadiriyo inuu 70 marra kaga saaro, 70 goor ya ku celceliyo, niyaddana soo xaadiriyo. Aad buu ugu intifaacayaa, waxa sharka uu dareemayaana aad bay uga khafiifayaan, inuu ka bogsadana waa la rajaynaya. Waayah, laakiin istikfaarka iyo toobada waa in lagu daraa, oo qofkii uu ka toobad keenaa waxa macaasida iyo dembiyada. Waayo macaasida iyo dembiyadu shayaadiintii bay caawinayaan.
Ee istikfaarkiiyo toobada hadduu la yimaado ka toobad keeno wixii xumaa waxa xunna ka fuqo, uuna marka istikfaarkiiyo toobada laftooda badsado, yani waxay noqonaysaa wixii shaydaanka u adeegayey uu kaalmaysanayey oo ah markaa qofku inuu macsi ku jiro meeshiina ka baxayso, meeshiina ka baxayso. Waa inuu heesaa xun dhegaysan, waa inaanu markaa waxa wax xunoo dembiya la imanin, waa inuu markaysa markaa cibaadadii marka waxa farabadsadaa, salaadda jamceedii ilaaliya, wahaakada. Ilaahayna barya, ilaahayna barya. Wa min shari kulli taariqin waxaa soo gelaya wax kastoo guuraynaya, yacni insi ha noqdo, jinni ha noqdo, bahal hoose ha noqdo, bahal sare ha noqdo, nooc doona ha noqdo. Waayo bahalaha laftooda habeenkii bay soo baxaan, may qaraab doontaan, yani waxay cunaan ay raadsanayaan. Marka saasaa la yidhi wa min shari kulli taariqin. Maadaama cidda guuraynaysaa aynay shar la wada guuraynayn, waxaa la soo reebay ilaa taariqan yatruqu bikhayrin ya raxmaan. Yani waxa weeye kaasaa la soo reebay. Baabka 129, alistikfaaru waltawba, waa istikfaarka dembidhaaf weydiisadka, watawbatu iyo towbadda. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: wallahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi aksara min 70 mara. Wallahi ilaahay baan ku dhaartaye, innii la astakfiru allaha, anigu ilaahay waan dembidhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waana u toobad keenaa, fi lyowmi, maalinta gudaheeda, akthara min 70 mara, in ka badan 70 goor ama 70 mar ka badan ayaan ilaahay dembidhaaf weydiistaa una toobad keenaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu ka mid yahay xadiiska Abu Hurayra soo wariyey ayuu ka mid yahay. Xadiiska kale laftiisu waa isla mawduucaas, xadiiska 249. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila allah, xagga ilaahay u toobadkeena u soo noqda, xagga ilaahay u toobadkeena oo u soo noqda. Fa innii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara, anigu waxaan u toobad keenaa maalinta gudaheeda xagga ilaahay waxaan u toobad keenaa 100 goor, waxaan u toobad keenaa 100 goor, 100 mara, 100 goor baan u toobad keenaa maalinta gudaheeda. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Alagari Almuzani, min xadiisi Alagari Almuzani, saxaabiga soo wariyey Alagari ayaa la yidhahdaa, Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Axaadiistan waxay sheegaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam istikfaarkiiyo towbada inuu farabadsan jiray, iyadoo ilaahay dhowray oo macsuum ka yeelay, nebi ilaahay uu ahaa, ayuu haddana istikfaarkiiyo towbada farabadsan jiray. Marka istikfaarkiiyo towbada in la farabadsadaa laga qaadanaya. Labadan xadiis isma diidana. Xadiiska hore wuxuu sheegayaa inuu ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray una toobad keeni jiray maalin kasta gudaheeda 70 goor in ka badan. Xadiiskan kalena wuxuu sheegayaa 100 goor inuu ilaahay u toobad keeni jiray maalinta gudaheeda. Dee 100kuna 70 waa ka badan yihiin, marka labadu isma diidanaa, way iswaafaqsan yihiin. 100ka xataa waa ka badin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo aroortay meel keliya uu fadhiisto ayuu ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray 100 goor. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: in kunna lanacuddu lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama fi lmajlisi alwaaxidi 100 mara, rabbi ikfir lii watub calaya, rabbi ikfir lii watub calaya, inaka anta altawaabu alraxiim. Mawdic keliya ou nebigu fadhiistay baan waxaan u tirin jiray buu yidhi inuu 100 goor nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, wa tub calaya, iga toobad aqbal, innaka anta altawaabu alraxiim, waxaad tahay adigu ka toobad aqbalka badan ee naxariista badan. 100 goor inuu sidaa yidhaan u tirin jiray. Waa majlis waaxid. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed, Albaanina waa saxiixinaya. Taasi waxay tilmaamaysaa calaa kulli xaal inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam farabadsan jiray istikfaarka iyo towbada. Farabadsiga uu nebigu farabadsanaayey istikfaarka iyo towbada waxaa ku jira tacabud uu ilahay ku caabudaayo. Waxaa ku jira zallaadka naadirka iyo dhifta ah ee marmar laga yaabo inay ka dhacdo shay khata ahi uu ka dhaco, inay nebiga la weynayd calayhi asalaatu wasalaam oo istikfaar badan iyo towbad badan ula imanayay. Yani nebiga kama dhici karto Dembi kabiirii kama dhici karto biitifaaqi ahlicilm, sagiiro faaxisho ayna kama dhici karto. Dembi sagiiro ah oo xataa markaa aad u fool xunnaa kama dhici karo. Sagiiro inuu daa'imaana kama suuragal aha, xataa si fara badan inuu la yimaadaa kama suuragal aha. Waxaa laysku hayaa si naadira oo qaliil ah, marmar naadira ma ka dhici kartaa dembi sagiiro ahi oo nooca faaxishka aan ahayn? Markaasay culamada qaar leeyihiin maya, iyaduna kama dhici karto. Culamada qaarna ay leeyihiin maya, way ka dhici kartaa, laakiin waa cala sabiili nudra, waa si naadir oo dhif ah, saasay leeyihiin. Qaadi Ciyaad markuu ku soo naqliyo kitaabkiisa Ashifa bixuquuqi almustafa, kitaabkaasi waa muhim, waayo wuxuu ka warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa ayuu ka warramaya. Marka fawaa'id baa laga faa'iideeyaa faa'iidaysadka laga faa'iidaystay la taalacdo. Marka kitaabka Ashifa bixuquuqi almustafa wuxuu ku soo naqlinayaa khilaafka culammadu masalada isku khilaafsan yihiin. Khilaafkii waa soo naqlinaya. Markuu khilaafka soo naqliyo, isagu wuxuu arjaxayaa Qaadi Ciyaad inaan xataa sagiiradu ka dhici karin. Culamada sidaa maraysaa waxay leeyihiin istikfaarka iyo towbada nebigu la imanaayo, wuxuu istikfaar iyo towba ka samaynayaa ashyaa yani waxa weeyaan laga fiican yahay. Ma aha inay xaaraan tahay bay yidhahen iyo dembi inay tahay, laakiin dembiga waxaa lagu magacaabayaa waqad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wama ta'ahar, xadiiskii sheegaya, ama liyakfir allahu laka ma taqadama min dembika wama ta'ahar, aayadda lafteeda. Waxaa la mida aayadda faclam anahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Marka dembi waxaa lagu magacaabaya ba khilaafu alafdal, sida fadliga badan sida ka duwan ee uu nebigu marmar sameeyo, taasaa markaa dembi lagu magacaabay, saasay leeyihin. Calaa kulli xaal, culamada qaar waxay leeyihiin waxba dhibi kuma sugna in la yidhaahdo sagiira calaa sabiili nudra uga dhici karta, waayo markiiba waa la baraarujinayaa, sagiiradiina kuma sugnaanayo, kuma daa'imayo, waa ka toobad keenayaa, towbadaana wuxuu ku gaadhayaa iyo istikfaarka darajaad kamaaluu ku gaadhaya, ya darajaad kamaala ayuu ku gaadhaya. Marka calaa kulli xaal yani taasna sidaas yadaa weeye. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo ilaahay sidaa uu ilaaliyo u dhowray, ayaa haddana maca daalik uu farabadsanayey istikfaarka iyo towbada uu farabadsanayey, aadna ugu dadaalayey. Taas waxay inoo faa'iideynaysaa inaynu istikfaarka iyo towbada farabadsanno ayaa markaa inoo faa'iideynaysa. Qofka marka waxa istikfaarka iyo toobada badan la waafajiyaana khayr badan ayaa markaysaa loo rajaynayaa, khayr badan baa loo rajaynaya. Axaadiis badan iyo adilo badanna waa ku soo aroortay mawduuca ku saabsan istikfaarka iyo toobada. Xataa waxa weeye cibaadaadka marka laga baxo ayaa istikfaarka lala imanaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda sidaa uga baxo wuxuu odhan jiray astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Hadda maarata salaaddii oo cibaado qaaliya ah ayaa marka laga faaruqo istikfaarkii lagu khatimaya, kaannahu in la leeyahay yacni cibaadadii aad xaqa u lahayd ilaahu kumaanu caabudine, gaabintayda aanu ka gaabinnay ilaahu noo dhaaf. Ya xajkii ayaa marka waxaa haddana lagula imanayaa iyadoo Carafa saa looga yimi, haddana dembi dhaaf in ilaahay la weydiisanayo. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru allah. Carafaa laga yimi, Musdelifaa haddana markaa la amrayaa in ilaahay dembidhaaf lagu weydiisto, ilaahay la baryo. Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay waalmustakfiriina bilasxaar, iyagoo habeenkii tukanayo qiyaamu leyl la yimi ayaa haddana waxay ku khatimayaan inay ilaahay dembidhaaf weydiistaan, kaannahum inay macsi ku soo jeedeen. Macsina kumay soo jeedin, cibaaday ku soo jeedeen. Iyagoo cibaado ku soo jeeday haddana ilaahay ka baryayaan dembidhaaf ay ka baryayaan. Marka in dembidhaaf ilaahay laga baryo, loo toobad keeno, ruux waliba aad buu ugu baahan yahay. Astakfir allaha wa atuubu ilayh lagu celceliyo aad bay muhiim u tahay, istikfaarka iyo toobadana la israaciyo. Xadiiska 250, wa qaala sala allahu aleyh wasalam: man qaala astakfiru allaha alcadiima aladii laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man qaala, ku kastoo yidhaahda, astakfiru allaha alcadiim, waxaan dembidhaaf weydiisanayaa Allah ayaan dembidhaaf weydiisanaya, ilaaha xaqa ah, alcadiima, ilaaha xaqa ahoo alcadiima kii weynida badnaa ahaaday, ama allahaasoo Alcadiima kii weynida badnaa ahaaday. Alladii kaasoo laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudo aanu xaq ahayn isaga mooyaane, isagoo keliya in la caabudo ayaa xaq ah. Alxayu alqayuum, huwa Ilaahay alxayu waa kii noolaa nolosha dhammayska tiran, oo loo qadaro damiir, loo qadaro mubtade, loo qadaro huwa ah, yacni wejigaas in mubtade loo qadaro. Bacdii yidhahdaa huwa laga beddelayaana waa jiraan, laakiin waxaan suurtoobi karin huwa in laga sifeeya ma dhici karto, oo damiir lama sifeeyo. Damiir laa yuncatu walaa yuncatu bihi, damiir lamana sifeeyo, waxna laguma sifeeyo. Yacni sifo iyo mawsuuf midna damiir ma noqdo, midna damiir ma noqdo. Qowl shaadoo Kisaa'i ku tegey mooyaane, culamada nuxaadda inta kaleo dhan waxay mareen damiir lama sifayn karo ayankan. Marka waxay noqonaysaa in loo qadaro mubtadi. Huwa alxayu alqayuum, huwa Ilaahay alxayu waa kii noolaa nolosha dhammayska tiran ee aan bilowga lahayn, ee aan dhammaadka lahayn, oo aan marka waxa weeye geeri ka horrayn, oo aan geeri ka dambayn, oo aan fanaa haleelayn, oo wax la mida ayna jirin. Alqayuum Ilaahay waa ka heeganka ah ee wax walba marka waxa weeye isagu ku qumaayo. Wa qaa'imun binafsi, iskiibuu marka waxa weye isagu u taagan yahay, cidna kuma tiirsana. Wax walbana isaga ayaa marka waxa weye maamulaya oo yacni markaa ilaalinaya. Shay marka isagoo aanu maamulayni ma jiro, makhluuqaadka kulligood isaga ayaa maamulaya. Waxay yidhahdeen alqayuum waa mubaalaga, qaa'im baa mubaalaga lagu sameeyey. Oo alqayaam iyo alqayuum labaduba laba mubaalaqo, xagga xuruuftana waa isla eg yihiin, alqayuum iyo alqayaam. Waxaa la soo naqliya Cumar ibnu Khataab isagu inuu akhrin jiray alqayaam ayaa la soo naqliya. Marka labadu waxay yidhahdeen waa laba mubaalaqo, xuruuftiina waa isla eg tahay, laakiin haddana waxaa ablagay yidhahdeen culammadu alqayuum, lianna alwaawa aqwa min alalif, waayo waawgaa ka quwo badan alifka. Ibnu Qayim wuxuu odhanayaa tafsiirka ugu fiicani waa in la yidhaahdo alqayuum waa alqaa'imu binafsihi almuqiimu ligayri, waa kii isagu iskii u taagnaa, cidna aan ku tiirsanayn, wax walibana isaga ku tiirsan yihiin oo wax walba isagu maamulaya. Axsanu tafsiir waa kaas haley. Waxaana la israaciyaa alxayu iyo alqayuum. Alqayuum ma soo aroorin iyadoo la sheegaayo, iyadoo alxayu ku ladhantay mooyaane. Ya alxayu iyadoo ku ladhantay mooyaane. Yacni saddex mawdic bay qur'aanka ka timi, saddexda mawdic ba alqayuum waxay ku lamaan tahay alxayu, weliba alxayu baa la horraan sheegaa. Waxau odhanaya alcallaamatu Ibnu Qayim asmaada markuu ka hadlayey madxiga iyo kamaalka ay xambaarsan yihiin, isim kastaaba wuxuu koobsanayaa ammaan iyo kamaal buu koobsanayaa, dhammaystiran iyo ammaan ayuu koobsanaya. Isku ladhitaanka laysku ladhayna waxay siyaadinaysaa kamaal kale iyo ammaan kale. Ya oo isim walba marka gaarkiisa loo sheego ammaanta iyo kamaalka laga fahmayey iyo marka laysku sii ladho ammaanta iyo kamaalka laga fahmayaa ziyaaday kale leedahay. Marka waxa weeye kamaal iyo madxi kaley kordhinaysa isku ladhitaanku. Sida la isugu ladhana waxaa ku jirta munaasaba cajiiba. Laba isimoo kastoo laysku ladhay oo sharciga ku soo arooray isku ladhitaankaas waxaa ku jirta markiisa marka waxaan yani xikmad cajiiba. Isku ladhitaanka la isku ladhay munaasaba ka dhaxaysa, laba isimoo munaasabo gaari aynay ka dhaxayn yani layskuma ladho. Wa atuubu ilayhi, xagga Ilaahay baan u toobad keenayaa. Ruuxa sidaa yidhaahda astaqfiru allaha alcadiim aladii laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh, gafara allaahu lah, Ilahay waa u dembi dhaafaa. Wain kaana fara min azaxfi, kulay ku tahay inuu marka waxa weeye ciidankii gaalaadee soo gurguuranayay faraha badnaa inuu ka cararay kulay ku tahay, yani waa loo dhaafaa dembigiis. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim baa soo wariyey. Xaakimna waa saxiixinaya, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamaya, weliba xadiiska waxaa jira laba dariiqoo kala duwan aan baraarujiyo. Waxaa laga soo wariyey laba saxaabi oo kala duwan. Zayd ibnu Xaarisa oo mawlaa rasuulilaahi ah sala allahu aleyh wasalam waa laga soo wariyey, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi. Waxaa kaloo laga soo wariyey Ibnu Mascuud, waxaa soo warinaya Xaakim. Marka waxa laba saxaabi oo kala duwan baa laga soo kala warinaya. Marka waxa weeye ka Ibnu Mascuudna Xaakim waa saxiixinaya, Albaanina waa saxiixinaya, kan kalena culamada qaarkood waa saxiixiyeen, oo marka waxa weye Albani laftiisu waa saxiixinaya.
Marka waa laba xadiis baa saas sheegaya oo kala duwan, yani laba saxaabi baa laga soo kala wariyey, mid walba gaarkiisa. Ha yeeshee mid ahaanba alcadiima eraygaasi aan la socon. Ka Zayd baan filaya, ka Zayd lama socdo alcadiima, laakiin inta kale waa iskaga mid. Waxaa laga qaadanaya istikfaarka in lala yimaadaa inay tahay mid ruuxa loogu dembi dhaafayo, laakiin waa bishuruutihi markuu la yimaado, yani ikhlaaskii iyo yaqiintii iyo qalbiga inuu soo xaadiriyo iyo shuruuddii towbadda inuu la yimaado, ya maca shuruud, markaasaa waxa weeye markaa loo dembi dhaafayaa oo marka waxa weeye dembiyadii laga dhaafaya. Towbadduna waxay leedahay shuruud bay leedahay, marka shuruuddii waa inu dhammaystiraa. Ruuxa markaa yidhaahda astaqfir allaha alcadiima aladii laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh gafara allahu lahu wain kaana fara min azaxfi. Ilaahay waa u dembi dhaafaa hadduu saa yidhaahdo oo ilaahay dembi dhaaf weydiisto, astaqfir allaha alcadiima aladii laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh wain kaana fara min azaxfi, haba ka cararo duulaanka gaalada ama ciidanka gaalada ee tirada badan leh ha ka carareen. Cararka laga cararo marka ciidamada gaalada lala kulmo waxaa ku soo arooray waciid iyo goodi baa ku soo arooray, oo waxa uu nebigu ku daray calayhi asalaatu wasalaam dembiyada waaweyn ee kabaa'irta inuu ka mid yahay. Aayaddii suuratul anfaalna waaba ku timi, oo haddii ruuxu uu ka cararo ciidankaa gaalada marka jihaad lagu kulmo inuu u cararayo mooyaane ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, labadaas suura laga soo reebay. Mid dagaal u xeeladaysanaya inuu yahay oo tabi ay ku jirto oo u baqabeenlaynayo si ay u moodaan inuu cararay, dabeedna marka waxa weeye meel uu galo, dabeedna marka uu u laayo, taasi waxay noqonaysaa mutaxarifan liqitaal, dagaal inuu u xeeladaysanayo mooyaane, tab dagaal ay ugu jirto. Yani yudhiru alfarata wa yanwi alkara, wuxuu muujinayaa intuu u baqabeenleeyo inuu ka cararay, waxaanu doonayaa markaysa markaa inuu laayo oo ku karaar celiyo. Xaaladda caynkaasa isagoo sii jeeda haddii xataa ay dilaan dembi kuma qabo, waayo waa laga soo reebay. Aw mutaxayizan ilaa fi'a, ama mid waxa weeye koox doonaya inuu ku biiro inuu yahay mooyaane. Oo marka kooxdaa uu ku biiraayo waxaa dhici karta dacal inuu markaa ciidanku xoogaa ka jilicsan yahay, ama ciidan marka kale oo markaysaga meel kale jooga ayuu wuxuu doonayaa inuu markaysa markaa iyaga markaa waxa weeye taageero ku kordhiyo ama uu iyaga biiriyo, yani iyaga marka waxa yani uu xoojiye ayuu doonaya. Ta noocaasoo kale ah markaa iyadana dembi kuma qabo. Haddii waxa weeye lafteeda kooxda meesha joogta ay yar tahay oo ciidan weyn oo kalea markaysaa meel dhow ku jooga, kooxdanna markaysa inay iska caabin karayn baa u muuqata, kooxdii kale xaggeeday u carareen si ay ugula eertaan, taa lafteedu waa soo geli kartaa siday ahlucilmigu tilmaameen. Marka nebiguna wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam cararka laga cararayo ciidamada gaalada wakhtiga jihaadka inay dembi kabaa'ira tahay oo muubiqaadka ay ka mid tahay. Oo waxau ihi ijtanibu asabca almuubiqaat, waxaana ka mid ahayd watawalli yowma azaxfi, waa in laga cararo maalinta ciidanka gaalada ee gurguuranaya ay yimaadaan. Zaxfiga asal ahaan waxa la yahay gurguuradka, intay fara ka qabaan waa gurguuranayaan. Cararka laga cararo waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, yani waxay ka mid tahay min muubiqaat nas alxadiis. Marka waciidka ku soo arooray ee aayadda Anfaal sheegaysana waxay caddaynaysaa inay dembi kabiiraa tahay ayay caddaynaysaa. Xadiiskana muubiqaat buu sheegay, marka muubiqaadkuna kabaa'irtuun bay ka mid yihiin, iyaguna saas iyadaa bay noqonayaan, sidaas ayay noqonayaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa ducada caynkaasa ee istikfaarka iyo towbadu ku jirto ducaysadka lagu ducaysanayo in markaa dembi weyn lagu dhaafayo. Laakiin marka uu la imanayo waa inuu markaa towbaddii uu shuruuddeedii la yimaadaa, oo towbadda shuruuddeedii markuu dhammaystiro uu sidaasna marka uu yidhaahdo istikfaarka iyo towbada ilaahay weydiisanayo, shardiyadii towbadana uu la imanayo. Xaalka caynkaasa ayuu markaa dembidhaafka markaa ku helayaa, oo ay tahay istikfaarka iyo towbadu mid dhammaystiran. Haddaan istikfaarka iyo towbada aanu shuruuddii towbada raacin, naqsi baa ku sugan xaaladdaas. Culamada qaarkood waxay dhahen waxay noqonaysaa bimathaabati ducaa, Ayay noqonaysa. Laakiin wakhtigan calaa kulli xaal fadiiladani ku sugnaanayso ee dembigaa weyn lagu dhaafaya waxay noqonaysaa waa marka shuruuddii towbaduna raacdo, xaaladda caynkaasay noqonaysa. Xadiiska 251, wa qaala sala allahu aleyh wasalam: aqrabu maa yakuunu rabbu min alcabdi fii jawfi alleyli alaakhir. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu rabbu, wakhtiguu ahaaday rabbi ka ugu dhowaanshaha badan, min alcabdi, addoonka ugu dhow uu ahaaday, fii jawfi alleyli alaakhir, waa habeenka dhexdiisa ama calooshiisa alaakhiri dambaysa, oo qaybta dambe habeenka dhexdeeda weeye. Goortaasuu Ilaahay ugu dhow yahay addoonkiisa. Fain istatacta an takuuna miman yadkuru allaha fii tilka asaacati fakun. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: fain istatacta, haddaad kari karto, an takuuna, inaad noqoto, miman yadkuru allaha, cidda Ilaahay xusaysa inaad ka mid noqoto haddaad awoodi karto, fii tilka asaacati, saacaddaa gudaheeda, fakun, noqo. Haddaad kari karto wakhtigaa inaad Ilaahay xusayso, kuwa Ilaahay xusaya ka mid noqoto, dee ka mid noqo oo markaa Ilaahay xus. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Xaakim ayaa soo wariyey, waana min xadiisi Camri bni Cabasa weeye. Xadiiskana culamada qaarkood ayaa saxiixiyey. Culamada saxiixisayna waxaa ka mida Ibnu Alasiir fi Jaamici alusuul, waxaa ka mida Albani, way saxiixiyeen. Marka waa xadiis yani sugan weeye. Xadiiskani wuxuu sheegayaa xilliga Ilaahay addoonkiisa ugu dhow yahay inay tahay nuska dambe dhexdiisa inay tahay. Yacnii habeenkii marka loo qaybiyo laba nus, nus waa horreeyaa, nusna waa dambeeyaa. Nuskaa dambeeye dhexdiisa ayuu Ilaahay ugu dhow yahay addoonkiisa cibaadaysanaya. Marka waxay ku beegmaysaa thuluthu leyli alaakhir, daloolka habeenka marka saddex dalool laga dhigo, daloolka saddexaad qaybtiisa hore, ile markaasay jawf noqonaysaa. Wakhtigaasina waa waqtu nuzuul ilaahi, sida nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam: yanzilu rabbuna xiina yabqa thuluthu leyl aakhir. Rabbigeen baa soo degaaya marka daloolka habeenkee dambeeyaa uu yimaado, goortaasuu Ilaahay soo degayaa. Waa soo degitaan Ilaahay u laa'iq oo ku habboon weeye. Waa sida laynoogu sheegayn u rumaynaynaa, nu'minu bihi kamaa warad. Waana soo degitaan aan la mid ahayn soo degitaanka makhluuqa, kayfkiisa iyo qaabkiisana ma garanayno. Nu'minu bihi kamaa warad, saa uu soo aroorayn u rumaynayna. Marka goortaas daloolkaa dambe habeenkaa Ilaahay soo degaa, markaasuu wuxuu yidhaahdaa: man yastakfirunii fa akhfira lah, yaa i dembidhaaf weydiisanayaan u dembidhaafaa. Man yas'alunii fa uctiyah, yaa wax i weydiisanayaan siiyaa, fa astajiiba lah, yaa i baryayaan ka aqbalaa. Ilahay baa saa yidhahda. Marka goortaas in la cibaadaysto aad iyo aad bay marka u fiican tahay. Nebiguna sala allahu alay wasalam uu ammaanay. Marka xadiiskanna wuxuu sheegayaa waa goorta Ilaahay addoonkiisa ugu dhow yahay weeyi. Marka haddaad awoodi karto inaad ka mid noqoto cidda Ilaahay xusaysa saacaddaas, noqo. Waxaa ku jirta yacni boorrin laynagu boorrinayo. Wakhtigaasna waa wakhti dadku khaflo ku sugan yihiinoo dee hurdaa markaa lagu sugan yahay dadka khaalibkoodu. Marka cid Ilaahay tawfiiqda siiyey oo waafajiyey ayuunbaa xaaladda awoodi karta ama la iman karta inay Ilaahay xusto, ay xaaladda kacdo, ay xaaladda kacdo. Marka taas waxa weye waa xagga xilliga. Awqaaddii marka la eego, awqaaddaa kala fadli badan. Marka xagga xilliga marka laga eego, wakhtigaasaa Ilaahay ugu dhow yahay addoonka. Dhowaanshihii mar wuxuu ku imanayaa xagga camallada, markaasaa la odhanaya camalkaas marka la samaynayo ugu dhow yahay. Marna waxaa la odhanayaa xagga awqaadda ayaa la odhanaya, xagga awqaadda ayaa markaa la odhanaya. Xadiiska 252, wa qaala sala allahu aleyh wasalam, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, wakhtiga addoonku ugu dhowaansha badan yahay, min rabbihi, rabbigii ugu dhow yahay, wa huwa saajid, walxaal huwa saajidun, waa marka uu sujuudsan yahay. Yacni xaasilun waa dhacayaa ama kaa'inun walxaal huwa saajidun, isaga oo sujuudsan ayuu dhacayaa, ayuu ahaanaya. Wa huwa saajidun waa jumla xaaliya. Fa aksiru adducaa, farabadiyaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ducada badiya. Fa aksiruu fiihi adducaa, sujuuddaa gudaheeda waxaa ku farabadisaan ducada. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Xadiiskanna wuxuu ku tusinayaa camalka qofku markuu ku sugan yahay uu xagga Rabbi ugu dhow yahay inay tahay sujuudda. Oo markaa sujuudsan yahay ayuu addoonku Ilaahay u dhowaansha badan yahay. Waxaa soo aroortay axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa afdalu asalaati tuulu alqunuut, salaad waxaa ugu mudan oo ugu fadli badan istaagga dheer, waana xadiis saxiixa. Marka culammadu waxay isweydiiyaan awqaadda salaadda uu qofku tukanayo ma sujuudda ugu fadli badan mise istaagga qiraa'ada lagu dheereeya ugu fadli badan? Taas culammadu way isku khilaafaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin xadiiskan bay qabsadeen oo sujuudda ayaa ugu fadli badan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabsadeen xadiiska kale sheegaya afdalu salaati tuulu alqunuut, oo waxay yidhaheen istaagga qiraa'ada lagu dheereeye aad loo taagnaado wakhti badan baa ugu fadli badan. Waayo marka uu qofku sujuudsan yahay wuxuu la imanayaa waa tasbiix, qur'aan ma akhrin karo. Waa tii axaadiista lagu reebay wakhtiga rukuucda iyo wakhtiga sujuudda in qur'aan la akhriyo, waa ta laynoo diidoo laynaga reebay. Marka tasbiix iyo dikri iyo ducuun baa lala iman karaa. Tasbiixdaana u haaliba, ducana waa lagu lari karaa sida xadiiskanba sheegayo. Laakiin marka la taagan yahay qur'aan baa la akhrinaya, qur'aankuna waa kalaamullah, qur'aankuna dikriga kale waa ka fadli badan yahay. Maadaamay sidaas tahay istaagga dheer ee qiraa'ada lagu dheereeyo ayaa afdalay culamada qaarkood yidhahdeen. Calaa kulli xaal, kolley labadu waxa weye waa salaadda gudaheedii, waayo tuul qunuudku waa in istaaggii salaadda la dheereeyo qiraa'o lagu dheereeya laga tilmaamaya, tanna waa sujuuddeedii in la dheereeyo. Marka labadu waxay tilmaamayaan waa kolley waa isla socdaan oo way kulmayaan. Waa jirtaa yacni waxa weye sujuudo aan ahayn salaad gudaheed, laakiin haalibka sujuuduhu dee salaad gudaheedunbay dhacaan. Sajdatu shukri iyo yacni sujuudu tilaawe iyo way jiraan, laakiin haalib maaha. Sujuudda waxaa haaliba sujuudaha salaadda gudaheeda lagu sujuudayo. Marka calaa kulli xaal labadii shay, calaa kulli xaal waa laba shay oo marka waxa weeye israacaya oo wakhti keliya imanaya oo labaduba shaqadii salaadda la qabanayay ka mida weeyaan. Hadday tahay qiraa'adan istaagga lagu dheeraynayo iyo hadday tahay sujuuddan marka la sujuudayo, labadaba. Waxaanay kolley culammadu in badani maraan inay sujuuddu afdal tahay. Qiraa'ada in loo diiday sheegi mayso waxaa la akhrinayaa xilligaas in laga fadli badan yahay, waayo wakhtigan loo xadiday in dikriga makhsuuska ah ee tasbiixda lagula yimaado iyo ducada, shaygaa loo xadiday sharcan wax kaga fadli badan ma jiro. Asal ahaan qur'aan akhrisku ha ka fadli badnaado, laakiin si caama qur'aan akhrisku uga fadli badan yahay dikriga. Laakiin mawdicii dikri gaara loo sheegay oo layidhi dikrigaa la kaalaya, qur'aan la reebo oo layidhi qur'aan ha akhriyina, macnaheedu waxay tahay xilligaa waxa afdal ku ah sida nebigu u xadiday calayhi salaatu wasalaam. Marka tasbiixda iyo ducada lala imanayo wakhtiga sujuudda iyada afdal ah, xilligaa ku afdal ah oo ku fadli badan. Labada hay'adood haddii la eegana, hay'adda sujuudda ayaa xagga tadallulka, xagga isdullaynta iyo tadaruca iyo isdhulligga iyo muujinta qofku muujinaayo inuu Rabbi isu dullaynaayo oo khuduucaayo, iyadaa ku badan. Xubnihiisa muuqday ugu sharafta badnaa ayuu wuxuu markaa dhigayaa, yacni ciidda ama boodhka ayuu dhigayaa, ama halkii cagtu maraysay ayuu dhigayaa. Markaasaa jidhkiisi kale ay ka korreeyaan oo yacni markaa uu qaarkiisii dambe, bimacnaa waxa weeye xaggii dhabarkiisii iyo yacni markaa halkuu ku fadhiisanayay iyo u sarraysiinaya, wejigiisina uu hoosaynaya. Yacni waa muuqaal Xagga tacabudkii cibaadada marka laga eego, muuqaal muuqdoo cibaado ah oo la midi aanu jirin. Saas aawadeed isaga ayaa afdal ah, isaga ayaa afdal ah yacni marka la eego. Axaadiistan waxaa laga qaadanayaa addoonku camallada uu la imanaayo inuu xagga Ilaahay u dhowaanaayo, Ilaahayna inuu u soo dhowaanayo. Waana ta axaadiista qaarkood ay sheegayso: man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraaca, ka taaka ii soo dhowaada dhudhun baan u soo dhowaadaa. Waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca, ka dhudhun ii soo dhowaada xaggayga u soo dhowaada, anna baac baan u soo dhowaadaa. Waxaa laga tilmaamayaa inta uu addoonku Ilaahay u dhowaanayo in ka badan baa Ilaahay u soo dhowaanaya. Bacdu ahlicilmi way awilaan, laakiin daahirka in sidiisa lagu rumeeyo ayaa fiican. Raxmadda Ilaahay in loo dhowaanaya waa jirtaa, laakiin waa macnaha ka laazimaya. Laakiin sida nasku itlaaqay ayaa la itlaaqaya, sidaas ayaa la itlaaqaya. Marka Ilaahay addoonka waa dhacdaa inuu u soo dhowaado, addoonkuna Ilaahay waa u dhowaanaya. Waxaanu ugu dhowaanaya camallada wan wanaagsan uu la yimaado ugu dhowaanaya. Camalku ugu dhowaanshaha badan yahay markuu la imanayaana waxay tahay waa sujuudda weeye, uu Ilaahay dartii u sujuudo liajli illaah. Markaa nebigu wuxuu amray calayhi asalaatu wassalaam ducada in la badiyo, fa akthiruu fiihi adducaa, yacni sujuudda gudaheeda waxaa ku badisaan ducada. Ducadaa wuxuu ku ducaysanayaa khayrka adduunye iyo khayrka aakhiraba, yacni ifii aakhira khayrkeedu ku ducaysanaya. Waxaanu u badinayaa ducada aakhiro. Adduunyadu waa iska kooban tahay, aakhiru u badinaya ducada. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen wakhtigan waa karaahiyo in adduunyaba lagu ducaystaa, laakiin sida saxiixa waa inaan dhibaata ku sugnayn. Ruuxu inuu khayrka adduunyana ku ducaystaa isagoo sujuudsan inaan dhibi ku sugnayn weeye. Laakiin sida fiicani waa inuu farabadiyo ducadiisa, waa inuu u farabadiyo ducadiisa aakhiro, inuu u badiyo, inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Ilaahay janneeyo, inuu Ilaahay naar ka badbaadiyo, iyo inuu Ilaahay khaatimada u hagaajiyo, camal wanaagsan ugu khatimo. Wahaluma jara. Ducadu u ducaynayo naftiisa inuu u duceeyo, waalidadii inuu u duceeyo, ciddii xaq kule inuu u duceeyo, muslimiintoo dhanba inuu u duceeyo ayaa fiican. Marka naftiisoo keliya waa inaan isku koobin ducada, ee dadka kalena uu gaadhsiiyaa, khaasatan labadiisa waalid, waayo xaq weyn bay ku leeyihiin, ama ha noolaadaan ama ha dhintaan, mar walba ducada waa u baahan yihiin. Hamoodinoo keliya markay dhintaan ducada inay u baahan yihiin, ee xataa markay nool yihiin inaad u ducaysaa waa arrin markaysagaa biriga iyo samafalka iyo ixsaanka layna amray bay soo gelaysaa ay ka mid tahay. Waa ixsaan, fadli badan iyo ajar badan baanu qofku ka helayaa. Hadday weliba waayo hore dhinteen, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay iska ilaawaan ayaa dhici karta. Marka waa inaan la ilaawin, laysku dayaa maalin kasta in loo duceeyo. Waxaa laga sheegay bacdu salaf inay yidhaahdeen, sida Fudayl ibnu Ciyaad, isagoo ka qaadanaya aayadda anishkur lii waliwaalidayk, ayaa wuxuu yidhi: ruuxa shanta salaadood tukadaa faqad shakara lilaah. Hadduu shanta salaadood tukado, Ilaahay waa u shukri naqay. Hadduu shan goor waalidadii u duceeyana maalintii, faqad shakara liwaalidayh, labadiisa waalidoo u shukri naqay. Yacni aayaddii markii la isku daray anishkur lii waliwaalidayk ayaa markaa uu macnahaas ka iqhtibaaso ka qaatay, sida laga soo naqliyo. Aahaarta caynkaasoo kalea waxaa loo sheegaa min baabi mulaxi alcilmi. Waxba liican lama iltizaamo in markaa sixadeeda iyo ashyaada la raadiyo, waayo waa ashyaa yacni usuushii cilmiga kama mid ahay oo waa min mulaxi alcilmi. Istinaasii wax la midun baana markaa laga qaadanaya. Aayadduna macna ay aqbali karta un weeyi, maaha ilaaba ilaa taxdiidka noocaasay ku tusinaysaa macnaheedu maaha. Muslimiintao dhan in loo duceeyaa way fiican tahay. Ducadaana ruuxu wuxuu ku helaya ajar badan. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Marka waa min baabi ashafaaca.
Ishfacuu tu'jaruu, shafeeco qaada waa laydinka ajar siinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaan jiray haddii cidii wax weydiisato, saxaabadiisa isagoo ajarka la jecel buu wuxuu odhan jiray: shafeeco qaado, waxaad tidhahdaan yaa rasuula Allahi sii, waa shafaaca. Haddaad sidaa tidhaahdaan tu'jaruu, waa laydinka ajar siinaya, ajar baa ka helaysaan. Marka waa shafaaco yacni xagga Ilaahay looga shafeeco qaadayo, bimacnaa laga baryaayo inuu Ilaahay wanaaggaa siiyo. Saas aawadeed waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf waxyaalaha wanaagsan ay jecel yihiin inay helaan, walaalahooda mu'miniinta ka maqan bay ugu ducayn jireen si ay iyaguna u helaan, iyagana loo siiyo. Haddamaanata xadiis baa wuxuu sheegayaa hadduu qofku walaalkiisa muslimka ahee ka maqan uu u duceeyo, malak baa wuxuu yidhaahdaa: aamiin walaka bimilin, Ilaahay u aqbalo, ajiib, Ilahu ducada ka aqbal. Walaka bimilin, adiguna kaagan ku ducaynayow intaa in la eg baad leedahay. Ya saas aawadeed bacdu salaf waxay samayn jireen waxa wanaagsanay doonayaan walaalahooda ka maqan inay ugu duceeyaan, hadday xusnulkhaatima tahay, hadday dembi dhaaf tahay, hadday jannaad tahay, hadday naar inuu ka badbaadiye tahay, hadday cadaabulqabri inuu ka badbaadiye tahay, ya hadduu masaa'ib inuu ka badbaadiye tahay. Hadda marata ashyaada waa ugu ducaynaya. Wuxuu helaya marka ramyu xajar bicusfuurayn, inuu dhagax laba shimbirood ku wada dilo, inuu dhagax laba shimbirood ku wada dilo. Ya walaalkiisii muuminkae ka maqnaa buu u ducaynayaa oo waa samafal uu u samafalo oo ajar ka helayo liajli illah hadduu caynkaa u samaynayo, isagiina anfacayo. Mar labaadna wuxuu kaloo ku helayaa waxaa in Ilaahay isagana siiyo. Marka ducada markaa loo ducaynaayo mu'miniinta iyo mu'minaadkaba loo ducaynayaana saasay u fiican tahay, aad iyo aad ay u fiican tahay. Khabarka aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi waxay noqonaysaa qabla alxaal inuu markaa muqadar yahay, ma la qadarayo. Waxaanay ka mid ahayd awqaaddii yani markaa khabarka la xadfi jiray. Wa qabla xaalin laa yakunu khabara can aladii khabaruhu qad udmira. Marka waxay noqonaysaa xaasilun ama kaa'inun ayay noqonaysaa, wa huwa saajidun, waa jumla xaaliya. Xadiiska 253, wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, calayhi asalaatu wassalaam, inahu layugaanu calaa qalbii, inahu layugaanu, ay ina sha'na arrinku layugaanu waa la daboolaa, calaa qalbii qalbigaygaa la daboolaa. Wa innii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara, anigu waxaan Ilaahay dembidhaaf weydiistaa fi lyowmi maalinta gudaheeda, yani waxaa loo jeedaa kula yowm, 100 mara, 100 goor. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey can alagari, Aghari almusani baa xadiiska laga soo wariyey. Xadiiska nebigu uu sheegaayo calayhi salaatu wasalaam in la daboolo qalbigiisa maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xus fara badan buu Ilaahay xusi jiray, oo waxa waa kasiira dikri, xus badan oo tasbiix badan oo tahliil badan, inta uu markaa laa ilaaha ila allahu odhanayo ama tasbiixsanayo subxaana allahi wabixamdihi ama subxaana allahi alcadiim ama allahu akbar ama duco ama qur'aan akhris ama istikfaar iyo towbad, aad iyo aad bay u badnayd. Marka kasiira dikri baa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marmar ba haddaba waxaa ku dhacayey sahwi uu dikrigii ilaawo ama uu ka mashquulo. Awqaadda qaarkoodoo dikrigaa uu ilaawaayo ama ka sahwinaayo ama uu ka mashquulaayo, wuxuu ku tirin jiray inay tahay nooc yacni xaaladdii mudnaanshaha badnayd ee fadliga badnayd inuu ka baxay oo kaannahu dembi oo kale ka dhigan tahay. Dembi ma aha, laakiin kaannahu dembi oo kale ay ka dhigantaho ay mudan tahay Ilaahay dembi dhaaf in laga weydiisto. Dabeedna saasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam istikfaarka ula iman jiray. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen, sida markaa sheikhuba ka soo naqlinaayo Ibnualasiir inuu sidaas yidhi uu ka soo rarayo oo kitaabkiisa Jaamic alusuul inuu sidaas ku tacliiqinayo. Waayahay. Weji labaad, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku imanaysay awqaadda qaarkood inuu markaa ku mashquulo wax masaalixda muslimiinta ka mid ah, ama cadowga lala dagaalanayo, ama cadowga gaalaada lala dagaalamayo ah, ama cadowga gaalaada lala dagaalamayo ah, inuu ku mashquulo dhacaysa. Taa lafteedu waa nooc cibaada ah oo Ilaahay lagu caabudaayo, in muslimiinta masaalixdoodii laga shaqeeyo, wixii anfacayey lagu dadaalo, wixii anfacayey lagu dadaalo, in gaalada jihaadkoodii iyo la dagaalankoodii laga shaqeeyo iyo sidii loo maamuli lahaa. Haddana waxa weeye iyaday caynkaas tahay ayaa dikrigii Ilaahay markuu kaga mashquulay wuxuu ku tirinayey in markaa waxa weeye mashquulka uu dikrigii Ilaahay kaga mashquulay inuu mudan yahay inuu Ilahay dembidhaaf ka weydiisto. Mashquulka uu kaga mashquulay dikriga Ilahay iyo xuska Ilaahay inay mudan tahay inuu Ilaahay ka dembidhaaf weydiisto. Marka haynku waa maxay? Waa dabool. Kaannahu marka waxa weeye waxyaalaha ku imanaya ee ama humuum ah ama fekeraado wax laga fekeraya ah ama maamul wax la maamulayo oo qalbigiina dee kolleyba waa mashquulinaya waxyaalahaasi, shay qalbigii daboolayo oo kale oo sidii dabool ka dhigan oo dikrigii ka daboolayo oo kale inay markaa ka dhigantay, caynkaasoo kale u dhigayaan. Bimacnaa cibaaduu cibaado kaga mashquulayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa wakhtiyada qaarkood hadduu markaa waxa weeye uu ku mashquulo reerihiisa iyo wanaagga uu samaynaayo iyo xuquuqdoodii gudashada uu gudanayo, iyada lafteedu waa qurbo uu Ilahay ugu dhowaanayo. Ya marka cibaaduu ku mashquulaya, cibaado kalena waa ka mashquulaya. Laakiin isagoo cibaado ku mashquulayo cibaadada kale ka mashquulaayo ayuu wuxuu ka dhigayaa inay mudan tahay in laga dembi dhaaf weydiisto Ilaahay. Saasoo kale inay ka dhigan. Dee sahwina waa dhacaa oo nebiguba calayhi asalaatu wasalaam awqaadda salaadda marmar naadiruu sahwiyey, xikma rabbaaniyana ku jirtay. Waayo nebigu haddaanu marnaba sahwin lahayn sida ummaddu ugu dayan lahayd. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Inuu salaaddii sahwiyo oo ay dabeedna arkaan markaa siduu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam oo ay ku daydaan, waxaa ku jirta xikma rabbaaniya, xikma rabbaaniya ku jirta. Yaa saa'ilii can rasuuli illaahi kayfa saha wasahwi min kulli qalbin ghaafilin laahi. Yacni ka i weydiinayow rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam sidee sahwi uga dhacay, iyada oo wasahwi min kulli qalbin ghaafilin laahi, sahwiguna uu sidiisaba ka dhaco qalbi kasta oo ghafla ku sugan tahay oo iska mashquulsan oo wax kale ku mashquulsan uu ka dhaco. Su'aasha noocaasuu keenaya, deedna waa ka jawaabaya. Qad ghaaba siruhu can kulli shayin fasaha cama siwa allaahi faatacdiimu lilaahi. Yacni wuxuu yidhi nebiga sala allahu aleyh wasalam sirtiisa ama bimacnaa qalbigiisa ayaa wuxuu ka sahwiyey oo ilaawey shay kastaba, shay kastaba waa ilaaway oo camaa siwa allaahi Allah ka soo hadhay. Faatacdiimu lilaahi, weynayntu Ilaahay bay u sugnaatay oo Allah ayuu nebigu sala allahu alay wasalam weynaynayey. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood waxaa dhacaysay inuu markaa waxa weye macbuudka mashquulku ku mashquulsan yahay inuu ku ilaawo cibaadada lafteedii markaysaga wax ka mida. Marka ma aha inuu adduunyo intuu qalbigiisa u kacay cibaadadiisa uga sahwiyey ama sahwi ugu yimi. Marka qaab noocaasa ayuu dhigaya. Bimacnaa waxa weeye ishtaqala bicibaada can cibaada, noocaasoo kale ayuu ka dhigaya. Istidraad ahaan baynu u soo qaadannay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inahu la yuqaanu calaa qalbi, qalbigaygaa markaa la daboola ama sahwi ku yimaadaa ama mashquul ku yimaadaa, markaasaan Ilahay waxaan dembidhaaf weydiistaa maalintii kastaba 100 goor baan Ilahay dembidhaaf weydiistaa. Baabka 130, fadlu tasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir. Xuska Ilaahay la xusayo oo loo tasbiixsanayo ama loo mahadnaqaayo ama laa ilaaha ila allahu la odhanayo ama allahu akbar la odhanaayo fadligeeda, afartaa kelmadood oo tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir fadligay leeyihiin ayuu halkan kaga warramaya. Xadiiska 254.
Qaala sala allahu alayh wasalam, man qaala subxaana allahi wabixamdihi fii yowmin mi'ata maratin xutat khataayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man qaala ku kastoo yidhaahda subxaana allaahi wabixamdihi, Ilaahay baa xumaan ka nasahanoo ka dheer oo Ilaahay baa nasahaya, bimacnaa ku ammaanaya inuu xumaan ka dheer yahay oo aan xumaan shaqo ku lahayn oo ka hufan yahay xumaan oo dhan. Wa bixamdihi ay wa usabbixuhu, waa u tasbiixsanayaa Ilaahay, bixamdihi mahadnaqiisa xaalaan ku dheehayo ku ladhaayo, fii yowmin maalin gudaheed markaa kii yidhaahda mi'ata mara, mi'ata mara, 100 goor kii yidhahda, xutat khataayaa, waa laga daadiyaa dembiyadiis, walow kaanat mithla zabadi albaxri, kulay ku tahay yacni dembiyadaasi intay fara ka qabaan xumbada baddoo kale, kulay ku tahay dembiyadaasi intay fara ka qabaan, dembiyada waa laga daadinaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Marka waxaa laga qaadanayaa maalintii in la yidhaahdo subxaana allahi wabixamdihi 100 goor in lagu celiyaa fadli weyn inuu ku jiro, dembiye badanna laga daadinayo. Dembiyada laga daadinayana waxay culammadu yidhaahdeen jamaahiiru ahlicilmi waa dembiyada sakhaa'irta, oo xasanaadka waxaa lagu dhaafaa dembiyada sakhaa'irta bay jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xadiiskiina wuxuu sheegayey in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, alcumratu ila alcumra wa ramadaanu ila ramadaan waljumucatu ila aljumuca mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Riwaayo kale waxay sheegaysaa maa lam tugsha alkabaa'ir. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Yacni wixii u dhexeeya oo dembiye ah waa baabi'iyaan haddii dembiyada kabaa'irta laga dheeraado, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin xasanaadka waxaa lagu dhaafaa waa dembiyada sakaa'irta, waayo xadiiskan dee shardi buu sheegaya, ida ijtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tugsha alkabaa'ir. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Amaa dembiyada kabaa'irtii waxay u baahan yihin bay dhahdeen tawba, in laga toobad keenay u baahan yihin, sida jamaahiirtu mareen waa saas. Daa'ifo aan badnaynoo culammada ka mida iyagu waxay yidhaahdeen may, kabaa'irta laftooda waa dhici kartaa in lagu dhaafo. Waxaana lagu xambaarayaa markii hore fadiilada la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sidaas ahaa, markii dambena in loo kordhiyey, markii dambena in loo kordhiyaa lagu xambaaraya. Waxaa ka mid ah qolyaha saa ku tegey asheikhu alcallaama Maxamed Naasir iddiin Alalbani. Wuxuu deliishanayaa xadiiskii sheegaayey shanta salaadood sheegayey ee tilmaamaya haddii midkiin albaabkiisa uu webi mari lahaa ama durdur mari lahaa oo maalintii uu shan goor ku maydhan lahaa, ayabqaa min daranihi shay, wasakhdii jidhkiisa iyo uskagii miyaa wax ku hadhayaan? Markaasay yidhahdeen maya. Hadduu shan goor biyaha ku maydho, markaasay yidhahdeen maya. Markaasuu fakadalika asalawaatu alkhams, saasoo kaley ahaatay salaadaha shantina. Hadduu salaadaha shantaa qofku la yimaado ee dembigiisa waxba ku hadhi maayaan, waa ka maydhmaya. Dabeed wuxuu yidhi marka dee akbaru daran, yani wasakhdii ugu weynayd iyo uskagii ugu weynaayoo dembiyadii kabaa'irta ahaa iyaday ku baaqi yihiin, miyaa la odhan lahaa markaysaga markaa wasakhdiisii waxba ku hadhi maayaan? Xadiiska caynkaasoo kale ayuu uskaday. Marka wuxuu odhanaya waxaa lagu xambaarayaa inay tahay fadiilo markii dambe loo kordhiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam, laakiin jamaahiiru ahlicilmi sida horey mareen. Tasbiixdan markaa xadiisku sheegayo, xadiisku wuxuu sheegay laba arrin: waa in Allah loo tasbiixsanaayo iyo in Allah loo mahadnaqayo. Subxaana allahi wa bixamdih waa kelmad Ilaahay aad u jecel yahay, waa tansiih Rabbi xumaanta laga nasahaayo oo lagu ammaanaayo inuu xumaan ka hufan yahay oo ka dheer yahay, loona mahadnaqaayo, loona mahadnaqaayo. Laba goor baana Ilaahay loo tasbiixsanaya. Subxaana Allah waxay sheegaysaa tasbiix Ilahay loo tasbiixsaday, waxayna ku timi siiqada masderka ama bicibaara asax ismu masderka ayay ku timi. Marka waxay ka dhigan tahay usabbixuhu subxaana wa bixamdihi. Marka leeyo lagu cadfayna waxay ka dhigan tahay haddana markaa in la yidhi wa usabbixuhu bixamdihi, mar kale in tasbiix la qadaraayo. Marka kaannahu sabbaxa maratayn ya wa qarana bixamdi illaah. Laba goor intuu Ilaahay u tasbiixsaday ayuu wuxuu ku lamaaneeyey, wuxuu ku ladhay mahadnaqa uu Ilaahay u mahadnaqayana waa ku ladhay. Tasbiixda iyo taxmiiddana waxaa la hormariyey tasbiixda, ya yani waayo waa tansiih Ilaahay nuqsaan laga nasahayo. Ilahay waxaa lagu ammaanaya inuu nuqsaan ka dheer yahay, inuu xumaan ka dheer yahay, inuu ceeb ka dheer yahay, inuu khalqi inuu shabaha ka dheer yahay.
Dhammaan waxaasoo dhan inuu ka hufan yahay. Wax allo wixii nuqsaana, wax allo wixii markaa ceeb ah, ya ayuu Ilaahay ka dheeriyo, ka nasahan yahay oo ka hufan yahay. Marka dambena mahadnaqii Ilaahay loogu mahadnaqayey baa la raaciyey. Ilaahayna aqwaashiisa iyo afcaashiisa waxa uu samaynaayo iyo wuxuu odhanaayo waa ku mahadsan yahay, daatahaantiisana waa u mahadsan yahay. Tasbiixda iyo taxmiidda marka la sheegayna tasbiixdaa la hormariya, ya tasbiixda ayaa la hormariya. Waa yahay. Xadiiska 255, wa qaala sala allahu alayh wasalam: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ku kastoo yidhaahda laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waxdahu xaaluu Allah keligii yahay baa uluuhiyada xaqa ahi u sugnaatay, munfaridan laa shariika lahu, xaalaan wadaaga lahayn, oo khasaa'istiisiyo wuxuu la gaarka yahay cid la wadaagtaa xaalaynay jirin baa Ilaahay ay u sugnaatay uluuhiyada xaqa ahi. Lahu lmulku, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mulkigu dhammaantii, oo isaga acyaanta iyo daatooyinka iyo markaa tasarufaadka iyo sifaadkooda iyo afcaashooda mid walba mulkiya. Walahu alxamdu, Allahoo qura ayuu u sugnaaday mahadnaqu, dhammaan mahadnaqa dhammayska tiran ama jinsulxamdi Allah buu u sugnaaday, Ilahay baa la gaara. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wuxuu ahaaday wax walba kii u awoodda badan buu ahaaday ee awoodaya, oo shay kasta oo suuragal ah oo daatadiisa u suuragala Ilaahay waa awoodaa. Ha doono inuu jirsiiyo ama yaanu doonin. Qudradu kuma tacalluqda wixii mustaxiil ah oo daatadiisa aan dhici karin oo mustaxiil u ah, awooddu kuma tacalluqdo. Awoodda Ilahay waxay ku tacalluqdaa wax kastaoo iskii u suuragal ah. Cilmiga Ilahay ha ku tacalluqo inuu jirsiinaayo shaygaa suuragalka ah, ama yaanu ku tacalluqin Ilahay cilmigiisa inuu jirsiinaaye, Ilahay qadiir buu ku yahay. 10 miraarin, 10 goor cidda sidaa tidhaahdaa, kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil, wuxuu la mid yahay sidii mid xoreeyey afar nafood oo min waladi Ismaaciil, ubadka Ismaaciil ka mida. Bimacnaa tafiirtii Ismaaciil afar qof oo ka mida oo addoomma noqday inuu xoreeyo kaluu ka dhigan yahay. Fadliguu ka helayo 10-kaa goor inuu sidaa yidhaahdo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Fadli cadiim. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waana min xadiisi Camri bni Maymuun. Marka waxaa laga qaadanayaa kelmadda tawxiidka inay fadli badan tahay, celcelinta lagu celceliyo oo 10 goor la yidhaahdana in lagu helaayo sidii afar qof oo markaa tafiirtii Nebi Ismaaciil ah inuu xoreeyo kale inuu ka dhigan yahay. Qof keliya markuu qofku xoreeyo, Ilahay dartii u xoreeyana, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xubin kastoo jidhkiisa ka mida naartaa lagaga xoreeyaa. Yani qof jidhkiisu dhammaystiran yahay oo kaamil ah, aan xubnihiisi waxba ka dhantaalnayn, ya laxaad go'ani aanu jirin, hadduu qofku xoreeyo jidhkiisoo dhan baa naarta lagaga xoraynaya. Ya marka fadli weyn baa ku sugnaa xoraynta addoon la xoreeyo oo Ilahay dartii loo xoreeyo. Min waladi Ismaaciil weliba waxay sheegaysaa fadli gaara, oo haddii marka waxaweyan aynay ahayn min waladi Ismaaciil, yacni fadligeedu iyo min waladi Ismaaciil taxdiidka lagu xadiday, waxaa laga qaadanayaa in kuwan in la xoreeyo ay tahay afdal ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Marka maalin kastaba waxaad heli kartaa inaad ka dhignaato sidii mid addoommo xoreeyo kale aad ka dhignaato baad maalin kasta heli kartaa, waad ku heli kartaa 10 goor inaad saa tidhahdo. Haddaad ka sii badisana kadaka afdal. Xadiiska 256, wa qaala sala allahu alayh wasalam: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala lisaan, laba kelmadood oo carabka ku fududi, carabka u fududi, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaanka ku culusi, xabiibataani ila araxmaani, ilaha raxmaanka xaggiisa laga jecel yahay, hee subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Waa in la yidhaahdo subxaana allahi wabixamdihi, Ilaahay baa xumaan ka hufan oo ka dheer oo ka nasahan, oo wax xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan ah Ilahay waa ka dheeriyo, waa ka nasahan yahy, waa ka hufan yahay. Wa bixamdihi ay wa usabixu bixamdih, Ilahay waa u tasbiixsanayaa mahadnaqiisa xaal aan ku ladhaayo. Subxaana allahi alcadiim, Ilahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer, Ilahay baa xumaan ka hufan, aan xumaan shaqa ku lahayn, Allahaasoo alcadiimi kii weynida badnaa ahaaday. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra. Xadiiskana wuxuu tilmaamaya Labadan kelmadood in lagu celceliyaa inay fadli badantah. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay carabkana u fudud yihiin, miisaankana ku culus yihiin. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dee tasbiixda iyo taxmiidda haddii lala yimaado, yamla'aani maa bayna alsamaa'i waalard, subxaana allahi walxamdu lilah, waxay buuxinayaan cirkiiyo dhulka inta udhaxaysa baa xadiiska la sheegayey. Marka miisaanka waa ku culus yihiin haddii qalbiga ay uga soo baxaan si ikhlaas ah oo ilaahay dartii ah ay uga soo baxaan, ya waxa weeye ajar weyn baa laga helaya liajli illaah loo sameeyo, iyadoo markaa sawaabkii aakhire lagu doonayo. Waa haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, ilaah raxmaankii waa jecel yahay, ilaah raxmaankii waa jecel yahay. Marka fadli weyn baa u sugan subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Xadiiska 257, wa qaala sala allahu aleyh wasalam, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laan aquula mise lian aquula? Kee baan idhahdaa, lian mise la'an? Haye, maxay la'an ugu noqotay? Ya waa laam libtidaa, sax, waa meel la qaldo. Dad badani markaa mawdican oo kale yidhahdaan lian, waana qalad. Laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho iyadoo la leeyahay lian yahdiya allahu bika rajulan. Lianna maahe, waa la'an. Laamkan waa laam libtidaa, mubtadahu uu galaa. Laan aquula halkaas maxay ahayd? Laan yahdiya allahu, ay lahidaayat llahi bika rajulan waaxidan, hanuuninta ilaahay kugu hanuuniyo sababtaada nin keliya, khayrun laka min xumri nacam. Halkan waa saas le. Laan aquula ay laqawlii, orodkayga aan idhaahdo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, afartaa kelmadood. Subxaana allah, ilahay baa xuman ka nasahan oo ka dheer oo ka hufan iyo nuqsaan oo dhan. Walxamdu lilah, mahadoo dhani ilaahay bay u sugnaatay. Walaa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Wallahu akbar, ilaahay baa wax walba ka weyn. Axabbu ilaya mima talacat calayhi ashamsu. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaan ka jeclahay dhammaan wixii qorraxi u soo baxdo ayaan ka jeclahay. Afartaa kelmadood baan u jacayl badnahay oo aan ka jeclahay adduunyadoo dhan. Qoraxdu dee adduunyado dhan bay u soo baxdaa, soo ma? Marka adduunyadoo dhan waxaan ka jeclahay afartaa kelmadood inaan idhaahdo. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Marka waxaa laga qaadanayaa afartaa kelmadood fadliga ay leeyihiin, ya darajaadkii aakhira lagu gaadhayaa, waa baaqiyaat asaalixaat. Darajaadka aakhira wixii lagu gaadhayaana waa ka fadli badantahay adduunyada, waa ka mudanta, waa ka mudanta. Kelimataan halkaa hore aan ku yara noqdo. Kelima fii lugati alcarab waxaa lagu yidhaahdaa kalaam mufiid ah, macnaha lugat alcarab loogu isticmaala waa saas. Amaa nuxaaddu waxay u istilaaxeen oo inay yidhahdeen kelmaddu waxaa la yidhaahdaa isimku waa kelmad, xarafkuna waa kelmad, ficilkuna waa kelmad, waa istilaaxi. Maaha macnaha lugawiga ee lugatulcarab loogu yaqaano maaha. Ya macnaha lugatulcarab loogu isticmaala waxaa weeye ereyga kelima kalaam mufiida baa la yidhahdaa, wax faa'iidaynaya, waana siday nusuustana ugu timi oo halkani ka mid tahay. Ya cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah, kalimatu tawxiid baa la yahay kelmadda marka waxa laa ilaha ila allah, waana kalaam mufiid ah. Hadda maarata kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha, rabbi irjicuun baa kelmad lagu magacaabay. Marka kalaamka mufiidkaa la yidhahdaa kelima. Saas aawadeed Ibnu Maalik waa ka odhanaya wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am. Waxay yidhaahdeen markaysaa shadrigaas naxwe kuma saabsanaa. Ya cilmigu ka hadlaya naxwe iyo sarfi buu ahaayo, shadrigaasi naxwe kuma saabsanaa, wuxuu ku saabsan yahay macnaha lugawiga ah ayuu ku saabsan yahay. Saas aawadeed bay bacdi waxay yidhahdeen isticmaalka uu yidhi wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am maaro male, ya wuu ka baxay baabkuu ka hadlayba, cilmi kalu galay aanu kitaabkaba u qorin. Ya marka calaa kulli xaal macnaha sharcina loogu isticmaalo, luqadana ay ugu sugnayd ereyga kelima waa kalaam mufiida weeye. Halkanna waxaa loo jeeday kalaam mufiidka ah baa loo jeeday. Xataa innaga af Soomaali ahaan saasaa loo isticmaalaa. Ruux baa kacaya o odhanaya kelmad baan odhanayaa, dabeedna hadal badan buu sii daynaya, sooma? Hadal badan buu sheegaya, haddana waxuu yidhi kelmad baan odhanayaa buu. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.